Halkan xoogsiga la yidhahda Yurub ee siiba xamaalasho ku salaysan, waxba kama ratibmaan. 20 jir baad ku bilaabi, 30 sannadoodda maraqaaga lagu cabi doonaa, dhiiggaaga la miiran doonaa. 50 haddaad gaadhana ciddanba muruqaaga u baahaniba ma jirto, oo laga takhalusaya. Markaad ku jirtiri gaadho, haddaad shaqo weydo, 51 baan ee shaqaysay, cidana ugu siin mayso, waayo waxaan leeyahay kan beshan weyn kuu sugaya ayaa ina dhacday. Laba wax unbaad meesha tag wax ku noqon karta: inaad xirfad degdega baratid, xirfad degdega, techniciannimo, light baro, plumber baro, computer baro, mechanic baro, electrical technician baro, mission iyo nijaarad iyo gursi loo dhisiyo waxa ka baro. Waa xirfad. Xirfaddaa waxaa laga yaabaa inay ka qaadato 2 sano, qaarkood sanad, qaarkood 2 sano iyo badh. Xirfad fiican baa lagu barayaa. Saaxiibkaagii xamaalista galay ee labadii sane aad halkan ku jirtay soo xamaalayay, dhowrka bilooda ugu horeysa mushaharkaad qaadataabaa ka badan labadiisii sanaba wuxuu qaatay. Yani labadiisii sano wixii uu xamaalka ku soo qaatay, ama 3 sana ha kaa qaato, saddexdaas sannadood wuxuu xamaal ku soo xaraystay, hal sano xirfad fiican adigoo le aad gasho ayaa ka qiimo badan. Marka noloshaada ma waxaad rabtaa in 30 sannadood kaa khasaarto? 30-kaa sannadood musli haddaad xirfad fiican baratana, 4 sannadood ood xirfadda fiican ku shaqaysaa la qiimaa 30-kaa wixii aad shaqaysa. Haddaad xirfada fiican aad qaadato, 30-kaa sannadood wixii aad shaqaysay oo dhan waxa la qiimaa 4 sano ama 5 sano aad xirfad fiican ku shaqayso. Marka waxaa kula talinayaa kun iyo dhowrkan boqole hore iyo aada idinla macaanayn, waxaad tijaabisaan inaad xirfada barataan. Haddii aan qaylo badani kaa dambaynin, kolleyba waa laynaga dambeeya, qaylo way iska jiraysaa, oo aad adkaysan karaysid, xirfad qurux le baraa ku odhan lahaayoo jaamacaadka iyo waxa iyo wixii la halmaala, madhista noqo ama injineer noqo ama mechanic noqo ama waxaad doonayso adigu noqo, waxaad xiisaynayso ama waxaad awoodo. Haddii aanay iminka duruufta kugu simaynin, xirfadaha degdegaa baro ee sanadkiiyo labada lagu qaato. Hadhow adigoo shaqaynaya ayaad horu samayn kartaa kale jaamacaddana ku dari kartaa. Adigoo shaqaysanayana ee jaamacadka part time baa lagu qaataa, waa iska caadiya. Sanadba laba course baad isa soo qoraysaa, adigoo iska xoogsanayaad dhamayn karaysaa. Laakiin waxaad ku xoogsanaysaa waa inuu noqdaa wax jaamacaddana kaa bixin karaya, dadkaagii aad ku tartari karaysa. Adna xamaalistu intaa uma qaybsanto, oo dad xamaalista ku horeyso intaa uma qaybsanto. Marka waxaan idinkula talinayaa, meesha tan horta waktigiina ka faa'iidaysto, waa iska dayacina. Xataa haddaad 8 saacadood soo shaqayso, hamoodin inaad dunida wixii yaallo dhan soo qabatay. Weli 16 saacadood oo kale ku waarsan, maxaad qaban haddaad tidhaa 16-kaa saacadood oo kale lix ama sideed gurigaan joogaya, waan seexseexanaya, waxaan sideedda kale maxaad qaban? TV-yada daawan doontaa iyo wax kan kaad qabsan karaya. Ragga ayaa aad bahasha u gubaysa, iyagu waxay yidhahdaan laba shift baan galaa. Anugu waxaan ku odhan lahaa laba shiftna geliga, shift waxbarasho ah iyo shiftkaagan xoogsigaaga. Waxaan uga dan leeyahay, war dhallinyaraatina wax walba waa qaban kartaan. Goorma hankeenu sidan u jabeeyo oo aad kun kugu 2000 ay dhinac u ridnay, intaad intaasoo dhan soo hordaysay oo intaasoo badood ka soo tallowday, in haddana 2000 dhinaca kuu rida, wax qurux badan ma. Marka waxaan idin leeyahay, war awood badan baa idinku jirta, karti badan baa idinku jirta, aqoon badan baa idinku jirta. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo inagii iskuulladii way ka googo'een ama waxa ka war halkan meelaad zero ka bilaabi kartaa jiraysa. Qofka waxbarasho u diyaara ama xirfad u diyaara, qof aan wax baran karini ma jiro. Haddaad waxbarasho hore hentay oo kuu fududaanaysaa. Haddaad niman saaxiib nahay baa wuxuu ii sheegay meel roodhiyay ka shaqayn jiray, roodhay dubi jiray, waa kuwa Soomaaliyaan. Roodhidii sidee loo waday ee aan ku yidhi, buu yidhi, waryaaraan waxaan rabaa inaan jaamacad waxay Way ku qosleen markaa. Ninkan roodhida inta yara uu ka qaatay iyo waxaan oo dhan wuxuu isku dayaa inuu waxbarasho iyo uu ku dhamaystirto wixiis. Jaamacadkii wuu ka baxay, darajooyinkii ugu fiicfiicnaana wuu qaaday, weliba intaasoo jaamacadood oo kale nooc ka baxay. Nimankii aan roodhidii kaga tegay buu yidhi, qola weli roodhiyihii bay joogaan oo meeshii bay joogaan. Hal ninaa beri dambe isna xidhxidhay buu yidhi, bilaabay maajisteerka markuu ku jiray baan macallin u noqday buu yidhi. Kiina maajisteerka markuu ku jiray. Yacni bini aadamku hankuu ku kala gedisan yahay. Ninna roodhidan unbuu ku qancay inuu wado, ninna wuxuu arkay war aniga Ilaahay ma wuxuu abuuray inaan roodhi un dubo oo halkan joogo oo aan inta ka shaqeeyo maanamba kuwani waxay qabteen waan qaban karayaa. Waxay qabteen iyo wax ka badan buu qabtay. Waxaan uga dan leeyahay dee inaynu xamaalana innaga Ilaahay uma abuurin keliya, waynu Jarmalka xamaalin u noqono ama wax u maydhmaydhno ama intaa ka shaqaynee, waynu ka tallaabi karnaa. Waa laga yaabaa duruufta inay hadda ku baday, laakiin ha ku qancin ee waxaad tijaabisaa inaad ka tallawdo. Marka anigu waa calaa xasab alafraad baan idinla hadlaya ee halkaa joogtaan ha ku qancina, halkaa joogtaan marnaba ha ku qancin ee waxaad isku daydaa waad samayn kartaa iyo samee wax ka badan baad samayn kartaa, xoog iyo waqtiyo caafimaadna waa haysataa. Da'da hadda joogtaan waa da'dii loogu xoogga badnaa, loogu caafimaadka badnaa, wakhtigaagana aan cidi kula lahayn ee aad adigu lahayd. Haddaba misuse ha ku samaynin oo si xun ha u isticmaalin. Salaam.